Asalaamu calaykum. Dabcan ninkan meesha idinkaga muuqdo magaciisa waxaa la dhahaa Dr Eric Berg. Dr Eric Berg almost 10 milyan iyo ka badanaa ku xiran. Wuxuu inta badan promote gareeyaa diet nooc loo yaqaano keto ama ketogenic diet. Dietka noocan ah dad badan yaa miisaanka ku rida, sidoo kalena xataa diabetic ahaa marka hore reverse ku sameeya sokortooda oo uu macaanka ka zuulay. Waa diet inta badan uu ka kooban yahay qofku inuu isticmaalo 85 waxa uu cunayo boqolkiiba fatka, 20na ay protein tahay, shanta kasoo hartayna ay carbohydrate tahay. Sidoo kale ninkan meesha idinkaga muuqdo magaciisa waxaa la dhahaa Dr Shawn Baker. Shawn Baker sidoo kale asigana wuxuu promote gareeyaa diet kale oo carnivore la dhaho. Carnivoreku beryahan aada usoo xoogeysana. Waa diet nuuca cuntada laga helo ay nimcooleyda ka timaado. Waa hilib baraxan, chicken, kalluun, hilib geel, hilib lo, hilib ari, sidoo kalena ukunta iyo caanaha ay dhinac kasoo galaan. Dietkan aad arkaysa carnivoreka dad badanaa ku caafimaaday, miisaana lagu rida. Sidoo kaletana aniga gabar clientkayga ka midoo waxaa jirto sokorta ama macaanka ay qabtay reverse ay ku sameysay ee jirkeedana ka zuushay. Muhiimadda meesha taalo marka, jirkaaga diet ma yaqaano, jirkaaga wuxuu yaqaanaa calories. Haddaa carnivore diet la dhaho aad raacdo, iyo haddaa keto diet la dhaho aad raacdo, iyo haddaa paleo iyo Mediterranean raacdo, jirka calories uu yaqaanaa. Calorieskuna waa in iyo out. Jirkaaga hadduu mar walba waxa galaayo ay ku filan yihiin, wax miisaana kama dhacayo. Haddii waxa galaayo ay ka badan yihiinna, miisaana ku koraayo. Haddii waxa galaayo ay yar yihiin, waxa ka soo baxayo ay badan yihiinna, miisaana kaa dhacayo. Intaasaa muhiim ah. Asalaamu calaykum.